Daawadayaal, kusoo dhawaada Cirjiira TV. Siyaasi Xamarji wuu hadlay maanta, maxaad war nooga haysaa?
Waxaa ka hayaa isagoo hadlayaan arkayo, waxbuu dee booshaaqayey, wuxuu doonu iska lahaa. Waxa weeye, adigu dee dowladdu maan iman buu yidhi. Ya dowladdii dee laisku macasalaameeyey, la doortay, dee laisku hambaliyey.
Markaa taas meel fashil siyaasad ahayn?
Dee ma isigay ku tahay ama waxay ku tahay xisbigu ka soo jeedo. Haddii dee raalli aan lagaga ahayn, dadkiiba dee wuxuu u sheegay inay waxba jirin meesha. Wuxuu yidhi, adigu dowladu maanu imanayo, ciidan military maanu imano, ciidan waxaan u nimi buu yidhi qaybaha ciidankii kala duwan.
Maryacaasa.
Dee maryacaas baa lagu wareejiyey buu yidhi.
Miyaani maryacaasta uu sheegi kara aan ahayn kuwan ciidamada madaniga ah?
Ma maaha.
Oo kuwii qaranka u sheegaya.
Waxaa kuwa qaranka u dee sheegaya uu leeyahay waa maryacalas. Waxaa looga tegay ciidan maryacalasa.
Waxa
Kuwa laftooda hadday noqoto, dee cid buu durayaa oo iminka waxa aynu ka hadlayna waxa weeye wixii ciidanka loo sameeyey baahi baa hedo, waa taa caawa ka warramayna, way taagan tahay dee. Haddii uu ciidamada qaranka uu sheegayena, dee aflagaaday ku tahay. Haddii uu ciidamada madanigaa sheegayena, dee waa weerar uu dad gaara iyo beelo gaara ula jeedo oo ku ataagaya weeye. Sababtoo ah hadalkaas waa kii Abiibdee lahaa ahaa.
Ammaan maaha gobollada bari.
Haa.
Waa ciidamo.
Haa, wuxuu ku leeyahay Abi macnihiisa waxaan u dhignay anaga gobolladeeda wax dhibaatay kama jiraan, waana nabad. Kuwaasu yacni waxay u samaysteen waxa weeye, markuu leeyahay dee jabhaday samaysteen, jabhadadu samaysanayna, macnihi waxa weeya waa ku xumayn. Hadalka Xamarjire kaa waxba kama duwanayn. Hadduu kuwa qaranka sheegayena, dee ummadda iyo shacbiga dee qalbiguu dee ka dilay oo ka wareema.
Waaye waxa
Hadday kuwa ay yihiinna, dee reer buu sheegayaa, waa la yaqaanaa reerka ugu badan ciidamada Madanigaa leh.
madanigaa leh. Waaye.
Oo uu daataagaya.
Waa beesha Habar Jeclo.
Haa, warkiisu waa kii ila abiibun buu ahaa.
Waaye, miyaanay ka habboonayn inuu idhaahdo dee ciidamo yar baa lagu wareejiyey maadaama ciidankii soo jabay oo kooban ama ay yar yihiin, laakiin uu ku sheego aad bay u liidatay, soo maaha?
Maya, ciidankaas halkaad sheegaysa ciidan yar laguma wareejin. Waxa 30,000 ka dhow ku dhow ayaa tababarka u xidhmay oo uu u dhammaaday oo hubkii loo qaybiyey oo fareema iminka jooga. Ciidan yaraan ma jirto, ciidanka si fiican ayaa loo dhisay, loo qalabeeyey, weliba qalab fiican baa loo keena.
Waayahay, adigoo shiciba oo halkaa fadhiyabaa caawa og xogtaas, marka isagoo siyaasiya oo weliba xil haya inuu u dhun daloolo.
Maya, cid buu u gaantifayey. Fikirkii ku jira meesha waxa weeye inuu ta'kiidiyo ama taageero hadalkii uu ahaa, muxuu ahaa? Ina Abiib. Waxaa isna ka muuqanaysay inuu ninka cas ka soo shidaal qaatay.
Ninka cas waa Maxamuud Xaashi.
Ninka odayga ahaa. Ninkaas wuxuu aad u neceb yahay ciidamada ay beesha Habar Jeclo samaysatay.
Ee madaniga ah.
Ee madaniga ah ayuu si gaar ah ayuu u neceb yahay. Markaa dee waxa weeye ninka kala gaabanina ma jecla.
Ninkaas waa jecel yahayo dee dhowr jeerna waxbuu taartayba ciidamada madaniga ah.
Ma jirto.
Way jirtaa.
Arrinkaas arrin dhici kara maaha. Maalin nimankii u dambeeyey dagaalkii Qurlugud lagu soo qaaday, niman dhaawacaabuu oo ayuu yidhi habeen arkayay dee.
Dhakhtar buu noqday.
Haa. Dee sababta ugu boqdayna waxay doorashadii ku jiray oo markaa ma hadli karaynin, laakiin ninka mar walba yidhaha waa qaramaynaynaa, dee waa isaga. Ninka kale mama soo qaado. Waxau yidhaahdaa ciidankaas wuxuu inagu yahay dee disaster buu inagu yahay buu yidhaahaa.
Waaye, marka Xamarjina afkiisa buu ku hadlay wadaa maanta.
Haa, luqadii way isugu joogtaa.
Waayahay, maayarka Hargeysa wuxuu yidhi Hargeysa nafsigaygu wuu heli doonaa ma uu helo. Bal arrintaa ka war, maxaad kala socota?
Waxaa qabaa inuu wax badan qabtay maayarku. Anigu dee intii maayarka soo maraysay dee isagaa ugu waxtar roon, waxaa doonta ha noqoto, ilaa iyo muddo dheer baa la soo waday. Astaamaha ku hadhay dowladda dhowr maayaro ciidda ka badan baa soo maray. Astaamaha ka hadhay wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cawl.
Ha u naxariisto.
Cawl Cilmi Cabdalle.
Cabdalle astaamihiisii baa weli yaalla, ishaarooyinka ninkii keenay buu ahaa. Diyaaraddana ninka meesha saaran calaamadda isaguu ahaa. Maayarada kale sayriya degama reebaan uu ilaa Hargeysada haddaan kuu tiriyo ciiddaasi ka badan yihi.
Waay.
Intii dee Somaliland soo noqotay.
Waay, ina Moogo soo noqo.
Somaliland ugu dhawaaqay. Marka ina Mogo soo noqdo, hadda ma jiro maayareen La waxqabadi, laakiin waxaa diidan beel ama daan ama xaafad baa diidan.
la waxqabadi. Haye, waa beesha carab ku dhufa Sacad Musaa.
Haa, adigu dee ma lexleexdo.
Haye.
Sida dee ragga qaar lama odhanayo markuu hadalka yidhaahdo raaligelin baa bixinaya. Marka waxa weeye wax loo qabo anigu oo halkanaa naga jilicsan iyo halkanaa naga jilicsan dee waa fahmay, laakiin waxba maad qaban iyo cashuurteedii baan doonaynaa iyo aflagaada iyo waxyaalaha maaragtay dheeraada dee waa qalad. Waxa weeye anigu ama qof ha noqdo ama gurub ha noqdo ama beel ha noqdo ama reer ha noqdo ama weligeed dad aan fakirkayga anigu aan u arkay inay qofkaas inuu saxan yahay, hadday reer caayaan iyo hadday reera kasoo horjeestaan iyo hadday beele kasoo horjeestaan iyo haddii gurub kasoo horjeestaan iyo haddii xisbi kasoo horjeedo, dee kuma raaco. Marka qoladaa buurta anigu de inay qaldan tahay baanu arkaa, si wuxuu wadaan baaba dee muuqata ya inay wax la taaban kara ka hadlaan ayay tahay.
Haye.
Dee qancin haddii la doonayo 10 goor buu shir jaraa'id qabtay oo uu dadka u qabtay meel ay isugu yimaadaan oo dee ay wax ku weydiiyaan ya.
Haye, waxay leeyihin ina Moogo waxaan ku haysanaa maxaad u raacday reerkiina maalintaa?
Taas waa laga soo gudbay. Waxay doonta ha noqoto, dee dadkii ku dhaliilayay ka mid baan ahaa anigu dadkii ku dhaliilayey ka mid baan ahaa oo aan lahaa waad qaybisay Hargeysadii, hadalladaasuna kuuma ekayn, jagada mid kala sarraysan anigu waa kula doonaya baan ku uri.
Waay, maanta uu ka garaa wuxuu yidhi haddii aan ogaan lahayna dadka ay kala qaybinayso dee maan raacina dhex baan noqon lahaa buu yidhi.
Dee waa garaw ya, waxaa la garaw waa gaarsiin. Waxaa la yidhi Soomaalidu kale waxaa kaloo tiraa Soomaalidu hadalla garow baa lagaga dhergaa biyo gudi muxuu ahaa gudura biyaa lagaga dhergaa ama hilibna biyaa lagaga dhergaa ya, hilibna biyaa lagaga dhergaa, hadalla garow baa lagaga dhergaa weye. Marka waxaan leedahay intaa in ka badan in la wado aniga lama qumanayo lamana fiicna.
Waayahay Caliyow, diyaarada ahadan hore uga sheegtay oo tidhi dee ma iska soo socoto oo ay leerka soo baktisato way ka soo degtay baa qoladii Soomaaliya iyo sidaadii kale u hadlayeen ay soo saareen. Mar maxaad warka haysaa?
Niyow dadka horaan u yidhi ama dee anaa wax aqaanaa ama dee idinka waxba aqoon. Iyadoo markhaatinay dhaco nin bayloodii uu ka hadlay maanta dee Soomaaliya waxaa jiri Axmed Madow waxaa qaaday diyaarad leyrkana leyrka iyo raadaalka iyo dhaqdhaqaaqeena soo baktiisatay ayaa qaaday. Iyadaan la ogeyn wax dhaqaaqaanay ogeyn ayay soo fadhiisatay, way qaaday, Nairobi bay geysay. Labada goorba way afxidnay, juuq iyo jeeqtoonna ma lahayn.
Haye, marka qof aqoon-yahana wax ku dhawaaqaya sidaa.
Aan markaan leeyahay bahalaha laga bedelo darawalinta hore, miyaana aniga taydii noqonin? Waxa weeye darawalka ama bayloodka 10 goor fadhiista meel aadhe toos buu isaga soo soconayaa, dabeedna wixii uu doonayay buu fulinaya. Halkaana weligii buu fadhiisanaya, halkana dee in badan buu arkay. Marka waxaa weeye dadkii dee aniga dacayadda iga dhigay lahaa waa bede, waa caynkan garan maayo sida weeye, babababa maalin walba waa soo xilmayaa. Marka in anigu dadka ka horeeyo waa iska caddahay. Waxaan halkan ugu dambayntii ka baahinayaa in dadka aan xalay halkan kala hadlay ee ka baxay cusbitaalka, cusbitaalkayga ka baxay, inay iska soo diraan lacagtii lagu hayey.
Haye, yaa ka mid ah Xamse Khayre?
Xamse Khayraa ka mid ah, Mudiir Axmed Cigaal baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ninkii la yidhaaho Sidiiq Dhamaa ka mid ah, waxaa ka mid ah haddii madakeeda leeyahay nimanka madaxweynuhu magacaaba ee dhowrka Cabdilqaadir Shitaa ka mid ah, Ismaaciil Yaraa ka mid ah.
Baylaa ka mid ah. Raggaas waa inay deg deg lacagtii ay isaga soo xereeyaan. Haddii kale dee dad badan baa ku jira, bukaana baa ku jira meesha, wuu soo xidhmaysaa, dhaqaaluhuna wuu hoos buu dhacayaa. Isagana waxaa caawa isna lasoo dhigay nin Ciise Muuse Dhogoriyo oo leh, maxaan ku dhahay, isbeerbaalaha loo yaqaano Alkhaliij.
Ninkii iska lahaa.
Ninkii iska lahaa.
Haye, oo xil rabay.
Oo xil rabay ayaa caawa nala soo hadlay, waa soo qaaday, waa soo dhignay. Isaguna aad buu xumadoonaya.
Waaye.
Ha loo soo duceeya odaygaa laftiisa.
Sacad Cali Kaahin Black weli waa yaallaa.
Dadkaas maayana ka baxayaan. Mushkiladda ugu daran weeye. Marka waxaa weeye dee dadka meesha oo layaa ila way kacaysaa meeshu. Dee ayar lacagta iska soo bixiya, lacagtii laydinku magacaabay soo bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.